Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba wixii kaleen isleenahay way idin raaci karaan. Ilka Casa ayaa ila jooga. Soo dhawow, Ilka Casow.
Waad mahadsantahay Nuur, waan dhowahay.
Waayahay, aan ku horeyno.
Daawadayaasha waan Salaamaynaa maadaama maalmahan aan xoogaha Ha, ama aroos kuma jirin, laakiin maalmahan muuqaaladii wararkii caadiga ahaa ma ogi, muuqaaladii aan soo fadhiisan jiray maalmahan ma jirin, maadaama aan mashquul iska ahayn.
Aroos ku jiray.
Marka isoo laabasho wanaagsan maalin daawadayaasha waan salaamaynaa.
Hagaag, soo laabasho wanaagsan. Ninkan Ilka Casaa muddo waan kala maqnayn, hadda toddobaadkan inuu aroos ku jiray waan tuhunsanahay.
Mayna kala maqnayn, waan isla joognay, inagu ma mashquulsanay, maxaa ka wararkii wax xaggeed anaga Dadka lagu soo jeedinaysa.
Waayahay. Daawadayaal, intaasi waa kaftan. Waxaan u gudbi doonaa falanqeynta wararkeenii. Ilka Casow, aan ku horeyno dhanka iyo Galmudug, maxaa u dambeeyey?
Waad mahadsan tahay Nuur. Haddii aan wararka Soomaaliya u gudagalno, gaar ahaan Galmudug oon ogeyn in muddo isjijiid uu ka jiray oo dowladda federaalka iyo Xaaf mar ay u dhexaysay, markii dambena dowladda federaalka iyo maaragtay Ehlu Sunna ay ka dhex tolatay. Xaaladaasi ood moodo ugu dambeyntii inay kusoo gabagabowday is-afgarad iyo heshiis ay dowladda federaalka iyo maaragtay maamulka Ehlu Sunna, ama aan dhahdee dowladda federaalka iyo hogaanka Ehlu Sunna ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warar baa soo baxay heshiis rasmi ah oo ay gaareen ku saabsan labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo hogaanka Ahlu Sunna. Waxaa la sheegayaa ama la ay wararku xaqiijinayaan in heshiiska dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna ay inta badan dadaalkeeda iska lahaayeen siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, hogaamiyaasha dhaqanka ee maamulka ama yidhaahde deegaanada Galmudug iyo weliba beesha caalamka oo maaragtay door weyn ku lahayd sidii la isugu soo dhowaan lahaa oo heshiis loo gaari lahaa si maamul loogu dhiso maamulka ama yidhaahde deegaanada Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad khilaafaad iyo mashaakil isdiidan uu ka jiray. Aynu ka horeyno marka hore, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal kusoo baxay waxa ay ku sheegtay in khilaafkii ka dhex jiray dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna laga gaaray heshiis rasmi ah oo ku aadan qaabka loo dhisayo maamulka Galmudug. Horey waxaan u ogeyn dabcan in horey uu jiray heshiis ay wada gaareen maamulka Galmudug, gaar ahaan Ahlu Sunna ay dhahde, iyo dowladda federaalka oo ku aadana baarlamaanka sida loo kala qaybsanayo, iyadoo markaasi lagula heshiiyey Ahlu Sunna in 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Kadib dowladda federaalka ayaa heshiiskaasi ka baxday, waxaana loo soo bandhigay in 15 xildhibaan laga siiyo Ahlu Sunna baarlamaanka cusub ee Galmudug ay yeelanayso, taasoo khilaaf weyn dhalisay oo dhowr jeer maaragtay wadahadallo iyo maaragtay kulamo la isugu yimaaday ay ku dhammaadeen is-afgarad la-aan iyo weliba natiijo la-aan. Ugu dambeyntii marka kulankii hadda ugu dambeeyey oo beesha caalamka ay dadaal weyn ku bixisay, siyaasiyiin iyo maaragtay waxgarad iyo dad badan oo maaragtay ganacsato ah oo kasoo jeeda maamulkaasi iyo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Ahlu Sunna, waxa uu kusoo dhammaaday in is-afgarad iyo heshiis miro dhal laga gaaro khilaafkii jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha marka qoraalkeeda ay soo saartay waxay ku sheegtay in Ahlu Sunna lagula heshiiyey in 20 xildhibaan laga siiyo xildhibaanada cusub ee Galmudug ay yeelanayso, taas oo Ahlu Sunnana ay ku qanceen. Wasaaradda marka arrimaha gudaha qoraalkaas waxaa soo dhaweeyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Galmudug, kana mid ah xildhibaanada iyagu mucaaradka ku ahaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uga mahadceliyey oo uu sheegay inuu dadaal fara badan uu ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Dhinaca kaleete madaxa ama hogaanka Ahlu Sunna, ma dhahde madaxa xukuumadda Ahlu Sunna ama dhahde Galmudug aan dhahde, kana mid ah hogaanka Ahlu Sunna Shaakir Maxamed Cali Xasan ayaa isagu soo dhaweeyey kana hadlay warqadaasi kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, oo sheegay in wax badan ay tanaasul ay sameeyeen, isagoo uga mahadceliyey culimmada Ahlu Sunna sida uu hadalka u dhigay tanaasulkii iyo dadaalkii faraha badnaa ee ay sameeyeen ee ku aadanaa in maarata khilaafkii dowladda iyo maarata Ahlu Sunna udhexeeyey lasoo afjaro. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey beesha caalamka oo uu sheegay in door weyn ay ku lahayd isu soo dhawaanshihii iyo heshiiska rasmiga ay maanta wada gaareen Ahlu Sunna iyo maarata dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo iyada loo xisaaray dhismaha maamulka Galmudug. Dabcan isagana wuxuu sheegay inay ku qanacsan yihiin ayna aqbaleen heshiiskaasi, wasaaradda qoraalka kasoo baxayna uu yahay mid sax ah oo ka turjumaya heshiiskii ay wada gaareen.
Dhinaca kalete, safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo isagoo ka mid ah xubnihii beesha caalamka matalayay ee maaragtay wadahadalladaasi dadaalka iyo maaragtay juhdiga dheeraadka ku bixiyey si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeyay labada dhinac, ayaa isaguna ka hadlay. Wuxuuna sheegay Maraykanka inuu soo dhoweynayo heshiiskaasi, uuna ku boorinayo labada dhinac in ay hirgeliyaan heshiiskaasi qaabkii loogu heshiiyey ee maaragtay heshiiskaasi loo labada dhinac ugu heshiiyeenna loo hirgeliyo. Wuxuu sheegay Maraykanka inay ka go-an tahay in Soomaaliya uu ka caawiyo dhanka bini'aadanimada, amniga iyo dhaqaalaha, maaragtay gaar ahaan Galmudug, oo uu sheegay inay ku taallo meel istiraatiiji ah oo mustaqbalka Soomaaliya maaragtay u roon. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey khilaafkaasi muddada dheer soo jiray in maanta heshiis laga gaaro, oo ahaa mid muddooyinkii u dambeeyeyba aada looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya, maaragtay meelaha ay Soomaaliya degto, oo aada loo hadalhayay ama calaamad su'aal ay saareyd qaabka ay dowladda federaalka iyo maaragtay Ahlu Sunna ay ku heshiin karaan ee maamul midaysan ama maamul loo dhan yahay Galmudug loogu dhisi karo. Marka gabagabada, Maraykankuna waa uu soo dhaweeyey safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, Ahlu Sunnana way aqbashay heshiiskaasi. Wasaaradda arrimaha gudahana sidoo kale iyadana way sheegtay in heshiiskaasi ay gaareen. Marka ma ogin wax kaloo soo bixi doona, laakiin waxaan rajaynaynaa in heshiiskaasi uu noqdo kii soo afjara wax kasta oo mugdi ama mashaakil ama khilaafaada oo jiray, haatanna Galmudug ay u jihaysan doonto sidii maamul loo wada dhan yahay loo dhisi lahaa. Waxaana filayaa wixii hadda ka dambeeya inay noqon doonto jadwalka doorashada iyo qaabka baarlamaanka loo soo xuli lahaa, odayaashii la soo xarayn lahaa iyo qaabkii madaxweynaha loo soo dooran lahaa inay noqon doonto. Marka Ahlu Sunna isjijiid dheer kadib waxaad moodaa in is-afgarad laga gaaray, iyadoo muranka ugu weyn uu u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna hogaanka ugu sarreeya.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa in guul laga gaari doono, isla markaasina loo dhisi doono maamul loo dhan yahay Galmudug. Wasaaradda arrimaha guduhu way barfaadisay qoraal walba soo saaraysa. Waxaan malay Sanadkan intii sanadkan 2019 19-ka sii dhamaanaya, haddii la tirin lahaa wasaaradda arrimaha gudaha qoraal ka soo baxay Intay la ekaan lahayn badan?
Aad iyo aad. inta waa soo saaray, aad iyo aad. Wallaahi bundado tii Jubbaland baa boorsooyin buuxin lahayd.
yaa Boorsooyin buuxin lahayd.
Marka tanna waa laga sii dareed ba iyada.
Aad iyo aad. Waxaan rajeyneynaa in afgarad laga gaadho khilaaf walba oo ka jira gudaha maamulada kala duwan. Inta aynaan Galmudug ka bixin, waxaa jiray beelo ku dagaalamayay deegaan lagu magacaabo Tawfiiq oo maaragtay gobolka Mudug ka tirsan. Maxaa ugu dambeeyey dagaalkaasi, dagaal beeleedyada halkaas ka socday?
Nur, waa mahadsantahay. Dagaal beeleedyadaasi maalmahanba way jireen. Warbaahinta qaar oo dabcan aad moodidba inay buunbuuniyaan waxyaabaha qaarkood oo colaada iyo waxan bay ka faa'iidaystaan, waxay qorayeen dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, laakiin ma ahayne shacab labada dhinac ka soo wada jeeda unbuu ahaa. Waxaana inta badan wuxuu salka ku hayaa un maaragtay dee maadaama dalka Soomaaliya uu burburay, colaado maaragtay qabaliha baa iska jiray. Marka dadka marka boogaa iska jiro, markii la isdagaalo waxaa laga yaabaa dee kolleyba laba ruux markay islegdaan horta mid baa la legdaa. Marka laba beelood markay isdagaalaanna lama yaabo in kuwana 10 iska 10 laga dilo, kuwana 10 laga dilo. Kolleyba qayb unbaa in badan laga dilay, ama waa la soo gaadaya, ama maaragtay qadar Ilahi baa iska dhacaysa, ama maaragtay marka waxyaabihii iyadoo iska jira laga yaabaa in maaragtay daaqii iyo biyihii iyo maaragtay dhulka waxyaabaha inta badan la isku qabsaday ee la isku dagaalamayo waxyaabahaas weye. Marka waxyaabihii marka la isku qabsadana dadka waxaa laga yaabaa inuu qofku xasuus hore iyo maaragtay horaa la ii dilay, aniga haddana waa inaan aargoostaa oo marka waaba la dandaansaday oo horey maaragtay ilka doofaar la sahansay inay dhahaan. Marka colaadihii adi weli wax heshiisa oo la gaara ma jirto, xaaladuna weli waa iska yar qallafsanta, waa iska taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug in maadaama inkastoo hadda Puntland maamulkeeda uu dhisan yahay, laakiin Galmudug oo aysan lahayn maamul hadda dee Rasmi oo dhisan oo maaragtay midaysan, in si kastaba ahaatee odayaasha labada dhinac oo uu marjacu yahay in ay maaragtay qeyb libaaxle ay ka qaataan sidii loo afjari lahaa colaadaasi oo ah colaad ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo ehel ah oo maaragtay deris ah oo wax kasta dhaqan iyo maaragtay dhiig iyo dhalasho iyo maaragtay diinba wadaaga.
rasmi oo dhisan.
Marka colaadaasi suurtagal maaha inay sii socoto. Ha, inay sii socoto waa seedi iyo maaragtay sodog wix la is wadaya.
iyo abti iyo
Ha, waa dadka markuu deriska yahayna dabcan waa la iswada guursadaa. Marka waa dad ehel oo iswada leynaya. Markii seedi iyo maaragtay sodog iyo dumaashi iyo maaragtay inaad wixii laga tagana, dadku waa Soomaali Maxamed, waana dad muslimiina oo hal diin haysta weeye.
Oo reer Mudug.
Ha, marka maamulada labada dhinac mas-uuliyad baa ka saaran ay colaadaasi ay doorkooda ka qaataan. Odayaasha dhaqanka oo iyagu iyo nabadoonada oo marjicu yahay oo ah dadka ugu muhiimsan wax laga dhegeysanaya, iyagana waxaa saaran mas-uuliyad iyagana, culimo oo diinka iyo maaragtay dhalinyarada, qof kastoo maaragtay isxilqaami karo oo arrintaasi in uu codkiisa ama maaragtay Ficil uu qaado lagu damin kara, waa isagana waxaa saaran mas'uuliyad baa saaran. Marka waxaan rajeynaa colaadaas in la soo afjaro. Kuwa isdagaalayana waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo walaalaha tihiin, soo afjara colaadda. Daaqa iyo maaragtay dalaga iyo maaragtay biyaha iyo deegaankana ha la wada wadaago. Dhulku waa inaga badan yahay, dadkuna waxaa weeye dadkaaba ka yarba, dhulku aad buu u ballaaran yahay. Marka wax la isku dagaalo hadda nacfiga ma jiro. Marka waxaa weye caqligu ha shaqeeyo, maamulada iyo qof kastoo mas'uuliyad ay ka saaran tahay in arrintaasi ha gudagala si loo soo afjari lahaa. Dadka isdagaalayana waxaan leenahay walaalaa tihiin, joojiya. Marka colaadaas waxaan rajaynaya insha Allah haddii la yidhahdo muuqaalkana inuu gaari doono SSTV iyo Jigjiga Cable oo la soo afjari doono, waxyaabihii dhex marayna cafis iyo wanaag iyo maaragtay magalka la qaato lagu soo afjari doono, dibna insha Allah aysan u dhici doonin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan waxaan rajeyneynaa in colaadaasi labada reer ama labada xaafadood ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee gobolka Mudugna ku wada nool laga gaari doono heshiis waara oo dabcan lagu baajiyo dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo halkaas ku daata. Waxaa mataraya maalin walba wiil Soomaaliya oo walaalkaa inaad disho ama uu ku dilo wax maaragtay faa'iide ah oo ay leedahay. Kolley ma aan garanayno, lama joogo xilli la isku laayo dee daaqsin iyo wax lamida. Adduunyadu meel kale u socotaa, innaguna meel kale aan u soconnaa. Marka Soomaalidu Ilaahay ha u soo celiyo miyirka. Waayahay, 2 maalmood ka hor ama 2 habeen ka hor magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka SYL oo la ii sheegay, ma arag anigu, inuu ku yaallo meel aan ka fogeyn ama aada ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa ka dhacay weerar toosa oo ay qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay iyo ilaa hadda xaalku meesha uu maray?
Nur, haddii aan u guda galno hoteelka weerarkii ka dhacay, khasaaraha dabcan waxaan filayaa in SCV G Cable daawadayaasha aan la wadaagnay wararkii xalay oo dadkii ku dhintay ay booliskana ka soo saareen warbixin, dhowr askari maaragtay odayaal saddexa markii horeba ay nimanku meesha galeenba barxadda hore banaanka lagu dilay, laakiin inta badan dadkii shacabka ahaa iyo mas'uuliyiintii meesha ku jiray la soo badbaadiyey. Hoteelka weerarka markuu dhacay laba xafladood baa ka dhacay. Mid gabadh Soomaaliyeed baa buug ay qorta lagu soo bandhigayay, midna wuxuu ahaa casuumaad iyo casharaf loo sameynayey odayaal iyo siyaasiyiin ka qayb galay guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Professor Shirwac, oo lagu doortay isaga Galmudug, oo loo doortay marka beelahaas ay doorteen. Marka
Macnaha golaha afhayeen golaha gudoomiyaha golaha miyaa?
Guddoomiyaha
Golaha Habargedir.
Golaha Habargidir. Marka nimanka horta soo galay, khasaaraha dabcan boolisku waa sheegeen, laakiin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ahaa ilaa hadda lama cadaynin oo tirada rasmiga ku dhimatay ilaa iyo hadda tirada guud lama sheegin, laakiin tobaneeyo ilaa dhowr iyo toban ruux bay isugu jireen oo ah ciidankii maaragtay meesha ilaalinayay, kuwii dadka badbaadinayay iyo dadka shacabka ahaa qaarkood. Waxaa jira shakhsiyaad iyagana mas'uuliyiin xildhibaano ah oo iyagana dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen sida warbixinada ay sheegayaan.
Ay soo
Nimankaasina waxay ku soo galeen baa layidhi hab ka duwan hababkii hore Al-Shabaab ay ku soo geli jireen hoteelada oo ahaa in qarax ama gaari lagu qarxiyo ridda hore kadibna saa lagu galo. Laakiin qaybta dambe hoteelka bay iyagoo jaranjaro iska dhiganaya ama salaan iska dhiganaya oo isdul fuulay bay ka soo dhaceen baa layidhi derbi dheer.
Kii u dambeeyay soo geliyay marka.
Ilaa shan bay ahayd. Ilaa shan ya.
Kii u dambeeyey.
Ilaa kii u dambeeyey ma aqaan waxa soo geliyey, laakiin adiga jaranjaray iska dhigteen baa layidhi.
Haddii inta jaranjaro ka soo dhigtee.
Ilaa shan bay ahayd.
Sa.
Marka warbaahinta siday qorayso salaan ama jaranjaro iska dhigteen, shan bay ahaayeen, saasay marka derbiga uga sitaateen. Laga yaabaa dee derbiga waxaa laga yaabaa inuusan dabcan ahayn mid sii dheer. Marka waxaa laga yaabaa markay afar soo gudubto ka kaleta in gacanta loo fido, derbiga soo korto, saa loo soo waxeeyo, kadibna uu gudaha soo galo. Marka laba waxaan u malaynayaa qabta horeba iyaga waa meesha lagu dilay, saddex baa gudaha gashay, kuwaasoo marka dambe qaarkood xitaa meel dambe oo shub ahoo qolol ahoo aan maarata xabad xitaa karayn ay galeen halkaas oo bambooyin iyo maaragtay qoryo waaweyn ka soo ridayeen. Waxaa marka dad badan ay lahaayeen waxay bedeleen Ha, marka waxay bedeleen baa la yidhi qaabkii markii hore qarax ay ku geli jireen meel oo gaari weyn ridda lagu qarxiyo kadibna ay saa ku galaan, oo maaragtay inta badan qaraxa weyn ee ridda lagu qarxiyo uu geysan jiray khasaaraha ugu badan.
Marka qoryo waaweyn bay wateen miya?
Kadibna dee dagaalka ay maaragtay dad lagu leyn jiray. Marka khasaaraha inta badan dad qaarkii waxay sheegayaan ama warbaahintu waxay xaqiijinayaan in qaabka Awal hore uu ahaan jiray ee Al-Shabaab weeraradooda ay ahaan jireen qorshaysan iyo kii hadda aysan isku mid ahayn oo khasaaruhu uu yaraa. Dowladda Qatar oo kaleeto iyadana way ka hadashay, tacsi bay u dirtay dadkii maaragtay ku geeriyooday, kuwii dhaawacana Ilaah bay ugu bariday inay maaragtay caafimaad degdeg ah uu siiyo. Marka calaamad su-aal baa saaran oo dad badan su-aal iska weydiinayaan. Hoteelkan SYL wuxuu ku yaalaa baa layidhi meel u muuqata ama u dhow madaxtooyada, waana meelaha laga ilaaliyo. Waxaad fahmi kartaa xitaa ciidankii ugu horreeyey ee meesha galay ee maaragtay kooxaha meesha galay la dagaalamaya waxay ahaayeen Koofiyad guud madaxtooyada ay ahaayeen.
Koofiyad guudi baa
Nin ka tirsan madaxtooyada oo inta badan ra-iisul wasaaraha dalka soo maray ka mid ahaa oo Maxamuud Warsame Muuf la dhaho yaa ka mid ah dadkii ku dhintay weerarka, oo isagoo ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyay meesha galay ee dadka maarata soo badbaadinayay. Ilaa 82, 80 ugu yaraan dad ka mid ah oo mas-uuliyiin iyo shacbi isugu jiraan laga soo badbaadiyey meesha intii uu maaragtay dagaalku socday. Ilaa 7 saacadood oo xiriir ah yuu socday.
Ee dagaalamayeen.
Ha, saqdii dhexaa la soo gogoyay. Dagaalkuna wuxuu bilowday 7dii fiidnimo yuu bilowday, waana maqribka salaada waxay kadib la tukaday.
Maqribkii iyo cishaaga dhexdooda.
Ha, marka su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Dad badan baa waxay leeyihiin madaxweynaha ama maaragtay Villa Soomaaliya waxay lahayd doorasho qof iyo codaa dhacaysa, haddana madaxtooyadii agteedii meeshii u dhoweyd baa weerar laga geystay oo maaragtay weliba Ha.
Kii ku xigayna waa kii Banaadir ka dhacay. Maayarka lagu dilay.
Ha, tuutaha ay qabeen xitaa nimankan waxaa la sheegay inay ahaa tuutaha booliska ama dariiska ay qabeen ama dharka ay qabeen wuxuu ahaa dharkii booliska.
Dharkii booliska.
Iyadoo marar badan la dhaho ciidanka maadaama aysan qaadin mushaar ku filan, waxaa dhacda in dharkii la siiyey ay ka iibsadaan Al-Shabaab oo kaleete. Marka waxaa la isweydiinayaa markaa sababta nimankan meesha ay ku soo galeen hotelkaasi oo madaxtooyadii u dhow oo weliba laga ilaaliyo madaxtooyada ay ku soo galeen. Iyadoo doorasho qof iyo cod ah way dhici uu leeyahay ama ay madaxda dalka ugu sarreysa leeyihiin, in madaxtooyadii agteeda weerar laga geysto oo weliba ay ku sigtaan madaxdii in madaxtooyadii loogu yimaado. Marka qaabka ay ku soo galeen iyo maaragtay amniga dalka qaabka maaragtay loo sugi karo iyo qorshaha madaxa dalka ugu sarreysa ee dhanka amniga baa su-aalo badan weydiinaya.
Ma lays odhan karaa Ma lays odhan karaa waxaan cid madaxa u fududeysay in meeshaas ay maaragtay ay dagaal ka fuliyaan Al-Shabaab, maadaama la og yahay in 5tii bilood ee ugu dambeysayna magaalada Muqdisho ay nabad ahayd oo dabcan wax aan amni darri aysan ka dhicin, taana maaragtay la islahaa waxay ku suura gashay Ilaahay ka sokow, fadliga Ilaahay ka sokow, maaragtay dowladda oo juhdi badan ku bixisay la dagaalanka nimankan, gaar ahaana caasimadda iyo falalkii argagixisanimo ka dhici jiray.
Aad iyo aad.
Ma lays odhan karaa hadda hoteelkii madaxtooyada ugu xigay in weerar 5 bilood oo nabadgelyo ah kadib in weerar ka duwan noocii hore la qaadi jiray ay Al-Shabaab ka geystaan, cid fududeynayso dowladda xil sare ka haysaa jirta? In la is odhan karo ma jirto?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa xasuustaa in 24kii Julaay qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay, guddoomiyihii gobolka Allah naxariistay iyo mas-uuliyiin kale ay ku dhinteen, inuu sheegay in dowladdiisa lagu dhex jiro. Horeyna madaxweynaha loogu sheegay markii la doortay in dowladda ay ku dhex jiraan Al-Shabaab iyo dad u adeegay. Waxaad marka fahmi kartaa dad badan, xataa ciidanka kaleete, maadaama mushaar ku filan aysan qaadanin, kuwo badan oo maaragtay baraha kontaroolka jooga, markii nimankan oo maaragtay gaadhi qarax ama qoryo wata oo dagaal u jeeda markay soo maraan, waxaa laga yaabaa in loo tuuro waxoogaa oo laho hooya intana naga wareejiye. Marar badan marka waxaa imaan karta shaki ku aadan ciidanka ilaalinaya, iyadoo wadooyinkii xiran yihiin, amnigii magaalada aada loo adkeynayo, in Al-Shabaab ay gaadho xaruntii madaxtooyada meeshii laga ilaalinayay oo hadda hotelka habeenkii dhawta weerarka ka dhacay ah. Marka horeyna madaxweyne dabcan waa sheegay in lagu dhex jiro, ilaa iyo haddana lama kala saarin oo waxaa moodaa in la isku dhex jiro.
Waayahay, dowladdu maxaa hadda tallaabo ay qaaday weerarkii SYL kadib?
Ilaa hadda dabcan dee dowladdu baaritaan baan wadnaa bay tiri. Wax rasmi ah baaritaankeeda ka soo baxayna ma jiro. Waxaa kan marka aad ku quus dadku ay ku quus qaadan karaan weerarkii iyo qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, ilaa iyo hadda xog rasmi ayaa baaritaankii la sameynayay dowladdu waxay soo bandhigtay ma lahan. Meel dhaweytana wasiirka amniga baarlamaanka way weydiiyeen, wuxuuna sheegay weli baaritaankii inuu socdo. Marka kana de dabcan waxaa uu noqon doonaa in maarata dana uu waqti qaato baaritaankiisa. Maanta Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddi uu guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha gobolka Banaadir, degmooyinka aan dhahde, iyo maarata laamaha amniga, oo uu sheegay guddoomiyaha in la iskula xisaabtami doono weerarkii ka dhacay hoteelka maaragtay SYL, oo dabcan ahaa mid qariiba oo ilaa iyo hadda dad badan maskaxdooda ka guuxay oo la isweydiinaya sababta weerarkaasi uu ku dhacay ama halkaasi ay Al-Shabaab kusoo gaareen. Marka waxay moodaa mar walba oo maaragtay xoogaa dhowr habeen ama bil amni la dareemo in dadku ay isdhigtaan. Tusaalaha ka soo qaadan kartaa Kismaayo oo 7 Sano amni ahayd, nabadgelyo ahayd, Julaay waa aweyd hotel in ay galeen Al-Shabaab oo qaraxyo ka dhaceen oo dad badan oo Soomaaliyeed oo haldoor ah ay ku dhinteen. Marka mar kasta oo amni uu dhaco oo waxoogaa amni iyo xasilooni la dareemo, dadku ama laamaha amniga iyo dowladdu waa isdhigataa. Marka in wax dhaco waxay keeni in la baraarugo oo amnigii la adkeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha noocan oo kaleeta cashar laga qaato oo amniga aada loo adkeeyo si maarata dadka shacabkaha ay maarata nabadgelyo ugu noolaadaan. Marka magaalada Muqdisho oo wadooyinkeeda weli xiran yihiin, dad badan ay ka cabanayaan oo mudaharaadyo ay dhaceen, in madaxtooyada meel dhow haddana dhibaato noocaas ah ay ka dhacdo, shiki badan iyo hadalhayn badan baa jirta oo dad badan ay maarata isweydiinayaan.
Waayahay, waa arrin dhibaatadeeda la weeye, waan ka gudbaynaa.